Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa kulan gaar ah la yeeshay maamulka degmada iyo hoggaanada qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa ahaa mid muhiim oo looga hadlayay wada shaqeynta maamulka gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha iyo doorashooyinka qofka iyo codka siday ku dhici lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaana soo dhaweeyay wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Aanu raacnay oo u jahaysanay, aan jahadaas aadnay, maadaama oo culays fara badan uu ka jiray statekan Jubbaland waayahan. Haddii aan iswaraysanay madaxda noo timid, waxay noo sheegeen faa'iidooyin fara badan oo naga maqnaa in gobolkan ay ka bilaaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo horumaradii naga maqnaa oo go'doonka aan ka ahayn oo dhan meeshaan laga heli doono.
Intaa kadib, qorshaha ay wadeen ee ah in la isugu yimaado, dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taana waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha inoo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weeye inaan helno, maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto.
Weynta ku nool waxgaradkeeda deegaankaanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin, iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen. Maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa, maan dooranno. Waxaan soo dhawaynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu, maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor loo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah.
Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa sheegay shir waqti dheer ay la qaateen wafdigii dowladda federaalka ah inuu guul kusoo dhammaaday.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Waxaa kaliya marka aniga ii bannaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.